Markii marka la yidhahdo waa 30,000 oo laba kiilo barna ay tahay, marka labadii kiilo bar waxay noqonaysaa kiiladii waa 30,000, kiiladii kale waa 30 75. Wax la cuno waxaa dadka uga muhiimsan maanta xaaladda aynu joognaay farxadda caruurtooda, oo dad waxaa jira aan gurigaba carruurta kasoo dayn karaynin, waxay usoo dayn laayihiin ay tahay dhar cusub ma qabaan, caruurtii ay la ciyaari lahaayeen dhar cusub ayay qabaan.
Salaada ciid intaan la galin ayay tahay in la dhiibo oo salaada aan laga bixin. Haddii markaas uu reerka cunug kusoo ziyaado, cunugaas ma ku waajibaysaa oo ma laga bixinayaa oo intii salaada lagu jiro reerka qof kusoo ziyaaday?
Ka deeqa dadka masaakiinta ah su-aasha maalinkaas ay dadku su'aalinayaan. Marka maxaa ka deeqaya marka la yidhaahdo, wixii ka deeqaya ayagaa la weydiinaya. Hadduu raashin ka deeqaya raashinka la siinaa, haddii baahiyo kale wax uu ku qabsanaya raashinkaas intii loo qiimeeyo ayaa qiimihiisii saddexdiisa dollar ayaa loogu dhufanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo uu marti inoogu yahay Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan oo ah khadiibka iyo imaamka masjidka Sheekh Cumar bin Khadaab ee isgoyska kilomitir 5 ee magaalada Muqdisho. Sheekh Cabdilxayi oo barnaamijka marti inoogu ah waxaanu wax ka weydiin doonaa mowduuc gaar ah oo aan ugu talagalnay daawadayaasheena qaar ka mid ah ay su-aalan inaga soo weydiiyeen oo ku saabsan zakaatulfitri, maadaama aanu joogno dabayaaqadii bishii barakeysneed ee Ramadaan. Su-aalo dhowra ayaan ka weydiin doonaa, kuwaasi oo aanu kasoo gudbinay qaar ka mid ah daawadayaasheena. Markan waxaan si toosa usoo dhaweyn doonaa Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah mashaayikhda ugu waaweyn dalkeena Soomaaliya, gaar ahaana ah khadiibka masjidka Cumar bin Alkhadaab ee ku yaala isgoyska kilomitir 5 ee magaalada Muqdisho. Sheekh Cabdilxayi, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah oo Rays TV ay kugu casuumeen.
Waa ku dhowaa, mahadsantay.
Waanu kaa mahad celinaynaa waqtigaaga qiimaha badan ee aad ina siisay. Bishii barkeysneed ee Ramadaan awaaqirkeedii ama dabayaaqadeedii ayaan joognaa. Haddii Allaha awoodii le u raali ka noqdo uu Alle inagu simana, ciiddii ayaa ina soo wajahan. Camal wanaagsan oo baabu zakaat ayaa meesha ku jira oo zakaatulfitri ah. Waayahanba waxaan aruurinayna su-aalo la xiriira zakaatulfitri, sida ay ku waajibayso, cidda laga rabo, cadadka liska rabo, shuruudaheeda. Marka su-aalo dhowr ah oo soo aruurinay daawadayaasheenana aanu damacsannahay in ay ka qancaan ama ay kaga faa'iidaan si ay uga faa'iidaystaan camalkaasi zakaatulfitriga ayaan kugu soo booqanay. Bal sheekh, kusoo dhawow, tafaasiil arrinkaas inaadan siisan waa kaaga baahan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa mowduuc aad muhiim u ah Ramadaanka. Ilaahay khayrkiisa ha ina siiyo, acmaashan ku dhex qabanayna Ilaahay ha inaga aqbalo. Zakaatulfitri waxay la xiriirtaa soonka. Zaka kale waxaa jirta la yidhaahdo zakaat almaal, zakada maalka, ayada bisha sanadkii markuu dhammaado ayaa hal mar zakadaas la bixiyaa, oo maalka qofka uu haysto ama xoolo nool ha ahaadeen ama lacag iyo dahab ha ahaadeen ayaa laga bixiyaa. Taas waa gaar. Middan magaca ay wadato aad ka garanaysaa waxaa waa zakaatulfitri, oo ah sadaqadii ama zakadii afuritaanka, oo in soonkii la afuraayo oo dadkii soomanaa ay soonkii ka baxeen sadaqa looga rabo inay ku dhammaystiraan soonkoodii ayaa zakaatulfitri la yidhaahdaa. Soomaaligana dagarsoon ayaa lagu yidhaahdaa. Waa taariikh dheer ayaan u leenahay ummadda Soomaaliyeed, yani weligeed inay bixin jireen oo dagarsoonkii meel iska bixiyey waan maqli jirnay. Marka waa muhiim in xilligeeda markii la joogo lagu baraarujiyo. Xukunkeedu wuxuu yahay horta waa faral, waa waajib, waxaana waajibiyey nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa ummadda ku waajibiyey oo yidhi sidaas ha loo bixiyo. Waxa loogu talagalayna waxay tahay ama fadliga ku jirana waxay tahay soonkii qofka waxyaabaha khaladaadka ah ee soo dhexgalay soonkiisa, ama hadal xun uu ku hadlay ha ahaadeen ama si kale u dhaqmay ha ahaadeen, waxyaabaha yaryarka ee soonka soo gudagala ee waxyaabaha laga habboon yahay ay tahay qofku inuu sameeyo aysan ahayn, laakiin bini aadamnimada ay ka keentay oo uu sameeyey ayaa looga nadiifiyaayo. Markuu bixiyey zakaatulfidriga ama daraasoonka, sadaqadaas uu bixiyey daraaddeed ayaa waxaa looga tirtirayaa waxyaabihii xunxunaa ee soonka lasoo gudboonaaday. Dhanka kalena bulsho naxariis ah oo isjecel oo walaala ayuu islaamku dhisaaye. Dadka aan waxba haysanin soonkiina soo soomay, soonka yani dadka haystana lasoo dareensiiyey gaajadu yani waxa ay tahay, si ay naxariis qalbigooda u gasho, dhahaan dadkan waxba haysanin bishan Ramadaanka maalintii gaajadiina qaban jirtay ayaa ayagana markasta qabatay inoo naxariista ayaa halkaas dirsi laga qaatay ah. Ayaa haddana farxaddii ciidda mar haddii la gaaray oo dadku ay wada farxayaan, gaar ahaan waxaa aad yani farxaddaasi ugu sii farxa caruurta.
Caruurtaasi marka dad waxaa jira marka aan dan yar ah oo caruurtaasi waxay kaga farxiyaan aan haysanin, deriskana yani farxayaan caruurtooda waxay kaga farxiyaan ay haystaan. Si marka bulshada u wada farxdo ayaa waxaa la waajibiyey zakaatulfidri, oo dhinacaasna ka ducmatan masaakiin danyarta ah ayuu quudin ayuu u yahay oo waxsiin ayuu u yahay. Marka waa sidaa zakaatulfidriga iyo waxa loo jideeyey. Yay ku waajibaysaa haddii arrintu ay tahayna, oo yaa bixinaya? Yani waa qof kastoo muslim ah oo mas-uuliyad ay saaran tahay oo ay ka saaran tahay inuu reer leeyahay oo caruur u dhalay, caruurtiisaas xaas inuu qabo, xaaskaas, waalidkii dhalay inay joogaan ama wax ka joogaan waalidkaas, asagana uu yahay qofka nafaqadooda ay ku waajibayso oo biila. Qofkaasa laga rabaa inuu bixiyo oo ka bixiyo intaas qof. Dadkaas inta kasoo hartay dadkaas waa dad kale oo maalan ama walaale ay yihiin ama qaraabe ay yihiin ama xaafadda ama guriga kula nool, oo ayaga hadduu ka bixiyana wuu ka bixin karaa oo ajri sadaqa ayay u tahay, laakiin waajib ahaan isaga ma saaro. Waajibku wuxuu saaran yahay qofkii dadkaasi ama dhalay, yani sadaqada saasay u waajibtaa. Qadarka la bixinaayo iyo sida loo bixinaayana, dabcan qadarka la bixinaayo yani waxaa laga soo qaadanayaa Nabiga sal Allahu alay wasalam saacii uu tilmaamay ama suuskii uu sheegay, oo haddii la koobaynaayana dadkeenu waxay ku tilmaamaan afar koobo ama afar madaal waa saacii. Haddii la kiileynayana markii kiilo loo bedelo 2 kiilo iyo bar ayay noqonaysaa oo raashinkii ah. Raashinkaasna hadba dadka meesha degani waxa isticmaalkiisa ugu badan yihiin ayaa laga rabaa in laga bixiyo. Marka hadda inaga maalan waxaan ku bixinaa beledkeena inta badan bariiska ayaa lagu bixiyaa, bariiska kiisa dhexdhexaadka oo yani kan lacagta yarna aan ahayn, kan qaaliga aan ahayn, dadku dhexdaas ayay u badan yihiin. Yani 2 kiilo iyo bar oo bariiskaas ah ayaa la bixinayaa. Halkaas markaan dhahno dadaa waxaa laga yaabaa inay si aan saxayn u fahmaanoo yani markii yani bariiskii waa la sheegay oo waxay ku dhahayeen waa in raashin aan ku bixino, waa lagu bixinaya oo cid hadda tiri wax kalaa lagu bixinba ma jirto. Oo waxaa laleeyahay maalan bariiskii waa lagu bixinayaa. Farsamo ahaan waxaa imaanaysa marka dadku duruuftoodu way kala duwan tahay, dada waxay u baahan yihiin yani waxyaabo baahiyo kale ay ku qabsadaan. Marka bariiskii in bariis ahaan oo qalalan loo siiyo waa la siin karaa oo bacda waa loogu shubi karaa, laakiin qofkii waxaa dhici karta inuu u baahan yahay baahiyo kale oo aan bariiska ahayn, oo dhici karta dukaankii hadda qofku kasoo gaday kan bixinaya inuu dib ugu celiyo oo aan laga soo siinaynin qiimihii laga soo siiyey qofkii hadda soo gaday ee qofkan siinayay. Halkaas ay ka dhacdo marka in miskiinkii ay ku dhacdo in wax yar laga siiyo, qofkii lacag wax bixinayana wax badan laga soo qaado. Marka qofka wax bixinaya tal ahaan waxaan usoo jeedinaa wax la bixinaya horta waa 2 kiilo iyo bar. Marka labadii kiilo iyo barkii in sidooda loo bixina waa la yeeli karaa, in qiimaha qofku uu kusoo gadaaya isagoo miskiinkan u danaynaya oo miskiinkana baahiyo kale uu rabo inuu iskaga xalliyo. Dhici kartaba dhar ciid ayuu ilmihiisu ugu baahan yahay. Maalinta ciidan ah wax la cuno waxaa dadka uga muhiimsan maanta xaaladda aynu joognaay farxadda caruurtooda, oo dad waxaa jira aan gurigaba caruurta kasoo dayn karaynin, waxay usoo dayn layihiin ay tahay dhar cusub ma qabaan, caruurtii ay la ciyaari lahaayeen dhar cusub ayay qabaan. Qofkaas oo kale marka qof markii bariiskii ku waajibi lahaa uu qiimeeyo hadday $50 u noqoto, inuu 50kii doolar uu siiyo qofkaas miskiinka ah ee caruurtiisu ayna dadka la ciidaynin, oo asagu markaas ciiddii ugu soo gato qaarna raashin uga dhigto. Dantaas halkaas laga fiiriyo unbaa laga fiiriyo maahayn. Waxa horta bayska ama asalka ah waa raashinkaas la bixinaayo. Marka Soomaalida waxay ku maadaan geelna waa geel, wixii gooyana waa geel. Marka waxa waa bariisna waa bariis, wixii bariiska goynayana waa bariiskii. Oo qofkan haddii lacagtii la siiyo meesha ugu soo sokaysay ee dukaanka ayuu ka gadan karaa. Marka waa isla meeshii baa yani ood qaadis iyo gees, waa isla gurigeyntii waxa la bixinaya. Marka waa labadaas kiilo iyo barka ah. Markaan qiimaha si aan sheegnana, hadda magaaladan aan joogno halkii kiilo waxaa la gadaa 30,000 oo shilin Soomaali ah, waa dollar iyo jajab. Marka sentiyaal la jirta, 25 senti meelahaas raacaysa. Markii marka la yidhahdo waa 30,000 oo 2 kiilo iyo barna ay tahay, marka labadii kiilo bar waxay noqonaysaa kiiladii waa 30,000, kiiladii kale waa 30, 75. 75-tii haddii doolarka halka doolar oo 25-ta kun ee sarifkiisu uu yahay waxay noqonaysaa $3. Marka $3 qofkii hadduu ku dhufto maalan shan qof oo uu zakada ka bixinayay oo zakasuun ka bixinayay, shan saddex ku dhufo, $15 ayay qofkii u noqonaysaa. Marka hadduu $15 uu siiyo iyo hadduu siiyo 2 kiilo iyo bar iyo 2 kiilo iyo bar oo intay u noqoto bac ugu shubo, labadii waa isku midkii uun. Marka laakiin see fudud markay noqoto, miskiinkana see u dan ah asaga hala weydiiyaan. Anu masalada saas markaan ka hadlo aan uga hadlaa oo ah hadduu miskiinka yidhaahdo raashinka ayaa ii dan ana in la siiyo, haddii uu yidhaahdo aniga qiimahaasa ii dan oo aan waxyaabo kale ku kala maaraysanayaana, yani waa loo baahan yahay. Midda kale waxaa jirta diinta Islaamku waxna waa wax aan isbedelin oo yani Ilaahay inagu waajibiyey oo sidaas un ahaanayaan, sida maalan labada ragcadood ee salaada subax Yani doodna kama imaanayso maxaa salaad subaxna laba ragca looga dhigay, duhurkan afar looga dhigay. Innaga laynooma dirin. Waxaa laynoo diray labadan labaa lagaaga dhigay ku tuka labadeeda, kaasna afaraa lagaaga dhigay afarteeda ku tuko. Laakiin markay arrintu noqoto raashin la cunaayo ama maalan gaadiid la raacaayo ama qalab maxay ahayd lagu dagaalamaayo, hadba casriga markaa joogaayo wuu isbedelaa sida baahida dadkuba isu bedesho. Oo hadda maalan dadkeenii 60kii odayaashii joogay, baahidii 60kii dadkii qabay iyo maanta 2023 baahida jirta yani way kala duwan tahay. Oo waxyaaba waxaa jira hadda soo baxay oo xilligaas ba aan jirin, dadkuna hadda ay u baahan yihiin. Marka tajadudkaas iyo isbedelkaasi wixii asalkiisi loogu talagalay dadka dantooda in lagu xaqiijiyo, waxaa lagu beesgareeyaa hadba danta dadka markaa jooga sideebay ku xaqiiqoobaysaa. Markii nabiga sal alla alay wasalam baahida ugu daran waxay ahayd raashinka ayaaban la helayninba. Waana taas waxaa u daliil ah iyada oo salaadii khudbada nabigu uu khudbo akrinaayo yaa safar raashin wada ayaa magaalada Madiine imaaday. Markii raashinkii la maqlay qayladiisii iyo sawaxankiisii, dadkii waxay sugi waayeen inta salaadu ay ka dhammaato oo nabigu uu ka tujiyo. Markaasuu Qur-aanku wuxuu yiri: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'iman, oo ah yani degdeg ay u degdegeen yaan lagaa dhammaynin raashinka. Maxaa yeelay raashinka haddii laga dhameeyo yani wuxuu cunay ma helayo, wax cunadiyaa meesha ka maqan. Hadda raashinku innaga meel kastuu inoo yaallaa, baahida dadka haysaayey yani way tiro badan tahay, raashin keliya ma ah. Marka qofki in la isugu daro oo inti in la siiyo inta asaga uu kala qaybqaybsado miskiinkii oo in uu raashin ka dhigto, ina baahiyihiisa kale uu ku qabsado, diintu meel ay ku diideyso ma muuqato. Saas daraaddeed markii xajka la xajinayo berigi waxaa lagu xajinaya awr iyo ritiyaa la raaci jiray. Maanta cid dhahaysa ma jirto awr iyo ritiyaa lasoo raaco, waxaa diyaarad hala raaco, diyaaraddu way isbedeshay. Marka shalay haddii timirta ay qade ahayd oo raashin ahayd oo guriga nabiga 3 bilood aan waxba laga karinayn timir uu la cuni jiray, maanta innaga timirta waan ku afurnaa ama qaxwada subaxdii ayaan dhowr xaba ku cabnaa. Hadda raashin aan cunno oo loogu jira raashimaha la cuno kama mid aha. Marka wixii dadku way isbedelaysaa, nolosha isbedelaysa, waxaana loogu talagalay xikmadda ah masaakiinta in wax loo taro. Oo nabiga wuxuu sal slam: uqnuhum, ka deeqa dadka masaakiinta ah su-aasha maalinkaas ay dadku su'aalinayaan. Marka maxaa ka deeqaya marka la yidhaahdo, wixii ka deeqaya ayagaa la weydiinaya. Hadduu raashin ka deeqaya raashinka la siinaa, haddii baahiyo kale wax uu ku qabsanaya raashinkaas intii loo qiimeeyo ayaa qiimihiisii saddexdiisa dollar ayaa loogu dhufanaya. Marka saas xilliga la bixinayo ugu munaasabsan waa xilliga yani ay waajibtana waxay tahay markii Ramadaanku uu dhammaado, maalinka ugu dambeysa habeenka Shawaalka ama ciidana ay bilato, halkaasay ku waajibaysaa. Waxayna ku waajibtaa qof kasta oo muslim ah oo xilligaas soo gaaray, ama ha weynaado ama ha yaraado. Waxyaalahaas waxaan ku baraarujinayna dadka maalan waxaa jira waayeela ah oo sariiraha jiifa oo soomkii aan soomi karaynin, maskax ahaanna maskaxdooda ay isku darsantay oo yani aan waxba kala garanaynin. Dadkaas oo kale soom inay soo soomaan lagama rabo, maxaa yeelay maskax male. In wax laga gudo oo fidye laga bixiyana ma ahan oo soomkii fidyada keeni lahaaba kuma waajibsana, maadaama maskaxdii ayna joogin wax lagu kala garan lahaa. Kuwaas marka fidye iyaga lagama rabo. Lakin markii la gaaro zakaatulfidriga waa laga rabaa, maadaama ay nool yihiin, weli sariirta ay saarayn oo aysan dhimanin. Qof kasta oo xilligaas soo gaara, xataa hadduu ilmo dhasho maalin ka hor hadduu dhasho oo maalinka labaad ay u tahay maalinta ciidda ah, waa ilmo yaroo saqiir ah, waxba kuma waajibin dhahaayeen, waa la tirinayaa qoyska inta uu ka kooban yahay, kaa yarna waa lagu darayaa, zakadiina waa laga bixinayaa. Xilliga la bixiyana waa inta aan salaada ciidda aan lasoo tukanin. Marka zakaatulfidri iyo mawduuceeda intaas ayaan dhihi lahaa.
Aada umahadsan tahay. Daawadayaasheenan waa qiyaasaynaa in qaar ka mid ah su-aalihii ay noo soo dhiibeen sharaxaadii ay intooda badan ku baxday, hal iyo labada oo aan isleenahay sharaxaadda kuma jirin dib inaan kugu soo celin ayay noqon doontaa. Mid ka mid ah daawadayaasheena oo Rays TV bahda ku xiran ka mid ah oo dalka dibaddiisa inagala soo xiriiray, lagu magacaabo Shaafici, wuxuu weydiinayaa Sheekh Cabdilxayi haddii weydii uu leeyahay zakaatulfitriga inay tahay haddaanan ku dhawaaqin oo aan dhiibo, sidaas ma iigu waajibaysaa mise waa inaan dhahaa waa zakaatulfitri hebel iyo heblaayo iyo hebel iyo qoyskeyga intaan ka kooban xaqooda waaye ee iga guddoon, sidaasay ku bixi kartaa mise inaan ogeysiinin waa isku mid uu leeyahay?
Marka hadduu saas dhahana yani waa niyadii oo uu sii cadeeyey. Hadduu qalbigiisa intuu gashtana oo yani dadkii uu siiyana, isagana wuu ogyahay, Ilaahayna wuu ogyahay. Inama alacmaal binniyaat. Niyadana yani qofka yani qalbigiisa waxa ku jira ama siduu ganacsan yahay. Marka haddii intuu matalan dibaddu joogaa uu soo dirsay matalan $50, $100, uu yidhahdo zakaatulfidrigii qoyskayga ayaan hebelow kuu soo diray ee dadka sii, qofkaas loo soo dhiibay dadka marka uu arkaayo inay dan yar yihiin, hadduu kala sii siiyo, yani isagoo waxba waa kii hebel uu soo dhiibay, waa tii heble laga bixinayo, waa tii aan la dhihin, ayadana way ku ansaxaysaa. Goorta ay ka baxaysana asaga markuu soo dhiibay bay kaga baxaysaa. Waxaa dhici karta qofku loo soo dhiibay xataa inuu marka qaarkood intuu iloobo, mar dambe oo salaaddii la tukado yidhaahdo Waan soo xusuustay, qofkiina dibad uu jiro, saasay tahay. Asaga mar haddii laga guddoomay oo qofkan yani usoo dhiibay uu ku wareejiyey, saasuu marka yani isaga kaga baxday. Qofkan loo soo dhiibay waxaa rabaa inuu waqtigii loogu talagalay munaasabka ah inuu markiiba ku bixiyo. Saas wayna soo wakiishaan dadku. Waxaan ku dadaalnaa inaan isla markii ayna soo gaartaba inaan hor ka bixino, xataa iyadoo hadda maalan weli soonkii gebagebo uu maraayo. Yani culimada qaar waxay dhaheen waa lasii horumarin karaa si dadku ay uga faa'iidaystaan yani takaaliifta soonka iyo xataa ciidda oo loo soo diyaargaroobayo maalmaha ugaas qofka inta lasii siiyo inuu ciid ilmihiisa ugu soo gato, yani waa lasii horumarin karaa. Marka qofka hadduu asaga soo dhiibto oo niyadiisan uu gasho inuu zakaatulfidrigii ay lacagtani tahay oo saa uu kusoo darsado, saas ayay kaga baxday. Qofkii uu soo wakiishayna inuu kasii bixiyo sidii uga soo bixiyo. Waxaa meeshaas kaloo ku jirta waxa uu soo dhiibay, waxaa laga yaabaa Soomaali markaan joogno inay ka badan tahay ayaga agtooda dad banaanka jooga inta ku waajibaysa zakaatulfidriga. Qofkaasi marka waxaa laga bixinayaa intii Soomaaliya hadda aan tilmaamaynay $3 miyaa qofkii loo xisaabinaya, halka banaanka ay dhici karta in $10 uu qofkii soo xisaabsaday. May tobankii dollar loo xisaabinaya, tobankaas dollar ama dollar ahaan ha ku siiyo ama raashin ha ugu gado oo tobanka waxay uga goyso 5 kiilo, 6 kiilo, waxay dooni waxay uga geynayso ha uga goyso, waxay u goyso ayaa loo siinayaa. Laakiin tobankii waa inay baxdo oo qofkii zakadiisii tobanka ahayd ay saas uga baxdo oo saas dadka lagu siiyo.
Waa hagaag, aada umahadsantay Shaaficina. Waan dareemaya inuu su-aashaas ka qancay. Dhegeyste kale oo Cabdi Abuukar lagu magacaabo, asna dalka dibadiisa nagala soo xiriiray, su-aal laba qaybood ah ayuu zakaatulfitriga ka qabaa oo ah haweeney isaga u dhaxda laakiin isaga aan caruur u dhalin oo caruur kala wadato, qoyskaasna asaga uu tashiilaadka ama waxyaabihii ku baxay uu biilka masruufka wax ka dhiibo, zakada ma ka wada dhiiba caruurtaas ayuu leeyahay, ilaa caruurtaas aanima dhalin oo laakiin aabbahoodii oo dhib la-aan dhalaanahay. Sidoo kale qoys waxaa jira uu leeyahay xaas caruur ii dhashay aan kala tagnay, caruurtiina ani aan weli ku biilo, iyagana ma ka bixinaa oo ma laga rabaa ayuu leeyahay.
Dabcan bilowgii waxaan ku sheegnay, darsi waxaan ku sheegnay, yani qofka zakada laga rabo inuu bixiyo waa kuma? Waa qofka uu dhalay oo caruurtiisa asaga laga rabo inuu bixiyo. Marka ninkan yani caruurtan uusan dhalin, adeerka uu yahay oo hooyada ay wada joogaan, asaga kuma waajibaysa zakada, laakiin min baab alixsaan iyo wuu ka bixin karaa isagoo maadaama qoyskiisii ay yihiin oo yani ay isla joogaan, isagoo hataa yani ku dhiirigelinaya hooyadood una muujinaya jacaylkeeda iyo caruurteedu inay caruurtiisa ay yihiin, inuu ayada horta ayada waajib ay ku tahay maadaama ayada uu qabo, horta asaga kow ayada waajib uu ku yahay, laakiin caruurta uusan dhalin ee ayadu ay dhashay waajib kuma ah. Laakiin min baab ixsaan uu ka bixin karaa. Caruurtaas waxay waajib ku tahay aabbihii dhalay inuu ka bixiyo, kuwaasaa laga rabaa. Asagana su-aasha qaybteeda kale ah, caruurta yani meel kale joogta oo nin kale maalan ama islaan ay kala tageen, sidaasoo kale ay tahay, ninkaas ay la joogaan caruurta waajib kuma aha inuu caruurtaas ka bixiyo, ee ninka dhalay inuu ka bixiyo. Marka waxaa rabaa qofku wuxuu tirsanayaa markuu rabo inuu zakaatulfitriga bixiyo, imise qof ayaa zakadiisa ay igu waajibsan tahay oo inaan bixiyo ay tahay. Qalin buuga u qaata, isku dardaro. Waxaa weeye caruurtii xagga joogtay oo islaantaas la joogtay oo laba ah, islaanta hadda aan wataan aan la joogo oo ayadana laba ii dhashay waa afar. Taas hadday kala tageen kuma jirto oo ciddada ay u dhammaatay. Middan ayadana uu ka bixinaa ku dar, inuu isku darsado oo markaas ama xagga ha joogeen ama inta ha joogeen, wixii asaga u dhalay isagaa laga rabaa. Ka kale ay kasoo maqan yihiin caruurtiisa oo aan la joogin oo ninkan xaaskan qaba hadda yani la joogaan, yuusan ku halaynin islaanta nin baa qabay carruurta isaga kaaga dhiibaaye. Asaga caruurtiisa waajib ka saaran yahay, asagu meesha uu joogaba ha kaga baxsado. Qof walbana saasuu ogaado, hadday iswaraysan karaan ha iswaraysteeno, yani war caruurtii yaan isku halaynin oo kuwa ku kale inuu yidhaahdo hebelaa ka bixin doona, hebelaa ka bixin doona, oo qofka uu yidhahdo war aniga intii anigu igu waajibsan oo dhalay laan ka bixinaa, oo kuwii kale loo maleeyo in asagu ka bixinay uusanna ka bixinin, isagana dhexdu ka bixin, hala iswaraysto. Sidoo kale si aan laba mar looga bixinin oo kaan unaga bixinin kan uga bixinin, hala iswaraysto, qof ha lagu ogaado la yidhaahdo saasay ku baxday, ama hooyada agtooda laga bixiyo ama xagga laga bixiyo.
Haddii sidaas waxaan sii daba socdaa isku halleynta ah ay dhacdo hebel inuu ka bixinaa dhici karto oo qofkii ay dhacdo in laba mar laga bixiyo, wax dhibaata miyay keenaysaa? Haddii ayada dhanba qofka asagana uuna bixinin ama u iloobo amaba kas ugu taga, ayadana maxaa kasoo raratibkeeda muxuu noqonaa?
Dabcan tan labada laga bixinaayo ayaa fiicano, aslanba yani waa sadaqo. Ilaahina wuxuu yidhi: "Faman tadawaca khayran fahuwa khayrun lahu." Qofkii samafasha oo wax sadaqa dheeriya baxsada, yani ajru ka helayaa. Taas marka in laba mar laga bixiyey wax dhiba male, Ajirka oo sii batay, qofkii baxsadayna xaggii xaggaba Ilaaha ka thawaabiyo. Laakiin middan isku halaynta dhexda uga baxday, taas ayaa daran oo qofkii zakadii lagama bixinin. Marka kaas marka lasoo xusuusto in laga bixiyaa la rabaa. Marka maxaa yeelay sahwi way ku imaatay, waa la hilmaamay. Qofkana wuxuu hilmaamo yani gadaal laga bixinayaa. Markii arrintaas la ogaado inaan la bixinin ayaa la bixinayaa. Dee xilligeedii yani inay la joogin way tahay, laakiin cudurdaar yani hilmaankaasa ayaa loogu samaynayaa. Waa in la bixiyo markii lasoo xusuusto. Middan lama bixintaana dhib male, way ka ansaxaysaa.
Qofka laakiin si cad uga taga isagoo awoodi kara, meel nabadna joogo, qarashkii haysta, bisha Ramadaan uu soomay, ma hilmaamin, waa ka tagay, isaga muxuu noqonaa?
Kaas wuxuu noqonayaa soonkiisiya waxaa la dhahay wuxuu ku xiran yahay meel dhexe, wuu laalan yahay, soonkiisaa laalan. Diiwaanka loo in la rafciyo oo loo diiwaangeliyo oo soonkii xisaab xirsoo lama yidhaahdo, in lasoo soo xeeraa la rabaa. Marka isaga waxaa waye xisaabtiisi way furan tahay weli, ilaa uu zakaatulfitri ka bixiyo lama xirin soonkiisii, wuu calliqan yahay. Marka qofkii ka sugan tahay yani soonkiisaa khatar ku jira, waa waajib saaran, uu ku dambaabayaa, inuu bixiyaa la rabaa.
Marka haddii isagoo mas'aladan ka faa'iideysanayo uu hore usoo sameeyey, waqtigaan uu taagan yahay uu bixiyo, marka soonkiisii hore kor loo hayay waa lasii
Saas wey, maadaama qof dembi galay oo gaabiyey oo soo toobad keenay oo wixii khaladka uu ahaana ka baxay. In Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutatahhiriin.
Waagaag dhegeyste kale oo isna Faarax lagu magacaabo oo kamid ah dadka kusugan magaalada Muqdisho, zakaatulfitriga oo shaqsi shaqsi inta la siinayo dadkii baahidooda waa fara badan tahay. Haddii aan sameyno ka waran, uu yiri, diinta islaamkuna maxay ka qabtaa, zakadana ma ku baxaysaa in la aruuriyo, dowladda loo dhiibo, dowladda ay go'aan ka gaarto, ayaga ay masaakiinta ay u qaybiso, sidaas ma ku baxaysaa, mase habboonta ayuuna weydiinaya isagana.
Dabcan zakadan dadka masaakiinta loogu talagalay in la siiyo. Farsamada ugu fiican ee lagu siin karo qofka waxaa laga rabaa inuu meel ku ogaado oo zakadii inay baxday iyo inaysan bixin uusan muran uga gelin. Haddii marka intii la aruuriyo meel isugu geeyo, waana sida fiicanba saas inay tahay, yani dadkii yani markaas loo arkayo inay yihiin dadka ugu mudan ee la siiyo, way fiican tahay oo meel lagu ururiyo. Midda kale, yani qoys maalan intii hadda maalan kiilo kiilo dad loo siin lahaa, waxaa fiican in qoys yani meel degan oo masaakiin ah oo xoogaa fiican oo dhici karta inay bishaanba ay isticmaalaan in ayaga la siiyo, si ay macnaha ay saas ugu noqoto. Maxaa yeelay haddii la tafaariiqeeyo, kii tafaariiqda loo siiyin wax weyn uma tarayso, laakiin haddii la ururiyo oo yani dadkaasi baahan ee saasa hal mar la siiyana, waxoogaa bay u taraysaa. Marka waa la ururin karaa, dadkii laisleeyahay hawshaas way qaban karaan intii loo dhiibo, waxaa la dhihi karaa idinkaa wakiil nooga ah, zakaatulfidrigaasi noo bixiya, wayna ka ansaxaysaa markii saa loo ururiyo loo bixiyo.
Dhegeystayaal lagu kala magacaabo Axmed iyo Cali Siciid Suudi oo ku sugan magaalada Muqdisho, Axmed Cabdulle iyo Cali Siciid Suudi, isku su-aal inay qabaan aad moodeysaa. Marka hore sharaxaad aa kusoo sheegtay. Haddii aan sii horumariyo fadaaisheeda, masaxbaa maiga baxaysaa mise maalin ka hor oo maalinka ciidda ah haddii aan dhiibo, teebaa fadli badan ayay leeyihiin labadooda?
Dabcan waxaa dhici karta qofkan uu imaaday ama uu siinaayo baahida markaa uu qabo inay maanta ku taagan tahay oo uusan sugi karin maalinta ka dambaysa, uusan sugi karin aa dhici karta. Marka xaajada ama xaaladda qofka la siinayo ku xiran tahay. Haddii qofkaasi marka maanta uu baahi adag u qabo oo qofkii uu rabo inuu siiyo, baahida maalinkaa taagan ayaa fiican. Haddii baahi markaa taagan aysan jirinna, yani xilligaas oo ciidda yani loo baxaayo in la bixiyo ayaa fiican. Midda kalena waxaa laga yaabaa xilliga ciidda subaxdii dadku inta badan iska mashquulsan yihiin, halka hadday la gaarto in waxaa laga yaabaaba uu yani ka gaarsiin waayo oo waqtigii uu ka dhaco. Marka intuu waqtigu ka dhici lahaa oo kale inuu waqti uu haysto oo xilligaas uu bixiyo, intuu ka cabsana inuu ka dhaco, hadda inuu iska sii bixiyo ayaa u fiican. Haddii uu baahida qofka uu siinaayo xilliga ay taagan tahay ayay aad iyo aad munaasib ugu tahay, xilliga ay waajibaysana waa xilliga aan sheegnay.
Dhegeyste kale isagana wuxuuna leeyahay salaada ciid intaan la galin ayay tahay in la dhiibo oo salaada aan laga bixin. Haddii markaas uu reerka cunug kusoo ziyaado, cunugaas ma ku waajibaysaa oo ma laga bixinayaa oo intii salaada lagu jiro reerka qof kusoo ziyaaday? Taas waato. Haddii cunugaas inta dhasho oo hala tiriya haddana uu saqiiro, maxay noqonaysaa ayuu leeyahay?
Dabcan midda hore hal shardiyaa ka maqan oo ay ku waajibtay zakaatulfidriga. Waa mid waxaa rabaa qofka ku waajibayso inuu soonkiina wax ka soo gaaro, ciiddiina wax ka soo gaaro, oo maalinka u dambaysa soonkan inuu joogo, maalinka u horeysa ciiddana inuu joogo.
Laakiin midda hadda aadan sheegaysa sidoo kale waa la afuran yahay, salaadii la aadaya, marka soonka ma soo gaarin, waa kaas.
Waa la afuran yahay, salaadii la aaday, soonka ma soo gaarin.
Marka kaas
Gabagabadiina soo gaarnay, yaa qaadanaya, yaa la siinaya masaakiinta qaybaheeda kala duwan, qaybtee farta lagu fiir?
Waa sida zakada caadiga oo ahayd. Tan waxay u gaartay masaakiinta, fuqarada iyo masaakiinta. Zakaatulfitr la yihahdaa, yani fuqara iyo masaakiin isu ag dhow yihiin. Waa maalan marba waxaa la yihahdaa qolaha daran, miskiinka maa daran mise faqiirkaa daran? Adiga waa un danyar markii la isku wada daro, kuwaasaa la siinaya. Waa qof maalan miskiinku wax wuu haystaa laakiin kuma filla waxa uu haysto. Faqiirka waxaa la yihahdaa waxaan waxba haysanin. Marka dadka la siinaayo waa dadka yani aan waxba haysanin. Bulshadana laba bay u kala baxaysaa: qof ay ku waajibtay oo wax haysta iyo qof aan haysanin oo u waajibayso. Marka qofkii aan haysanin maalintaas 24-ka saac wax uu cuno wax ka dheeri ah, qofkaas waa faqiir, waa la siinayaa, waa dadkaas danyarta oo yani aan waxba haysanin. Qofkii haysta maalintaas wuxuu cuno wax ka dheeri haystana isagay ku waajibaysaa. Marka waa mid bixinaya iyo mid qaadanaya. Kii intaas haystana ha bixiyo, kii intaas haysanina ha qaato.
Waa hagaag, gabagabadii barnaamijkii aan iska soo gunaadeen doonaa. Aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa waqtigii qiimaha badan ee quruxda badan, ayadoo bil Ramadaan aan joogno, mawduucan gaarka ah ee aan ugu talagalnay daawadayaasheena inay ka faa'iidaystaan. Maxaa guud oo tacliiq ah oo guwaabo ah oo dadkii Ramadaanka ka faa'iidaystay, Allah inaga wada aqbal dhammaanteena insha Allah, haddana damacsan inay bixiyaan zakaatulfitriga, maxaad kula talin lahayd oo aanu daawadayaasha?
Waxaan kula talin lahaa, horta waan u ducaynayaa ummadda Soomaali meel ay joogtaba, Ilaahay dhibaatadan ha ka qaado. Kuwa banaanka jirana duruufaha gaarka ahee ayaga gaar ku haysto caruurtooda iyo mashaakilaadkaasi inay ku tarbiyaystaan diinta ay culayska haysato Allah u fududeeyo. Kuwa gudaha ku jirana abaaraha iyo colaadaha Ilaahay ha ka dulqaado. Ummaddan ummad isku soo noqoto oo walaalo ah oo diintooda iyo islaamkooda ku dhaqanta Allah ka dhigo. Ramadaanku darsi weyn oo wuxuu ahaa ina baraayay nidaamka iyo kala dambaynta iyo isu naxariisashada. Xillibaa la soomaa, xillibaa la afuraa. Ma jirto qof hadduu kasoo daaho suxuurtii sii cuni kara. Waxaa leeyahay kasoo daahday, waqtigu kaa dhacay, ama gaajo ama ha gaajoonin, markaasay kaaga egtahay, adaa seexday oo soo kici waayey. Maqribka haddii la gaarana qof sii soomanaanaya ma jira, hala dedejiyaa layidhi. Waa nidaamkaasi. Marka bal horta nidaamkaas intaan ka barano, wixii kale aan ka baranay oo taqwadii ah, in raashinka maalintii maxaa la isaga daayey, Ilaahay baa xaaraantinimeeyey, ha laga jooga ayaan isaga daynay. Xaaraanta kale oo caamka ah oo xoolaha dadka iyo dhiigga dadka iyo waxaasoo dhanna in ayagana sidii biyihii la isaga daayey iyo raashinka maalinta Ramadaanka, ilaan xaaraan xaaraan kama duwanee, in saas ayadana la yeelo. Midda kale, cibaadada iyo khayrka bisha Ramadaan keli kuma ekee, waa safar un aan soconnay oo meel shidaal aan ka qaadanin oo gaarigeena aan ku buuxsanaynay oo taqwo aan ka siyaadsanaynay. Safar dheer ayaa ina sugaaya in lasii wado cibaadadiyo. Soonkii wuu dhammaadee, shaydaankina waa lasoo furi doonaaye, inuuna shayddaanku dadka duufsanin ee shayddaanka si haddaba looga adkaaday, inkastoo uu xeernaakiisa waaweyn haddana, laakiin qofka markuu sahay qaato shayddaanka waxba kama qaadi karo. In ciida si ciid ah oo hambalyo ah oo farxad leh derisku ay isaga warqabaan, isu hambaliyeeyo, la isa salaamo, albaabada la isu furo, qulubta la isu furo, cibaadada Ilaahayna loo sii wado. Wacbud rabbaka xataa yatiyaka yaqiin. Ilaahi subxaana watacaala soonka soonkiisa barwaaqo iyo laba xaaladeena saanka fiicanta Ilaahayna gaarsiiyo. Laylatulqadarki iyo ducooyinka aan akhrinayn Ilaahay inaga aqbalo. Zakaatulfitr haddaan ka sheekeynayna Allah ka dhigo mid soonkeenii lagu saxo, dadka masaakiinta ee hala sii aan leenahayna wax u tarta Allah uga dhigo.
Waagaag, aad iyo aad ayaad umahadsantahay Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan oo ah mid ka mid ah jamaacada ama culimada ugu caansan dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan ah khadiibka masjidka Cumar bin Khadaab oo ku yaala isgoyska kilomitir 5 ee magaalada Muqdisho. Inta badanna aad shaashadaha ka aragtaan isagoo guwaabinaya dhalinyaradii mujtamaca Soomaaliyeed qeybaha kala duwan ay ka kooban yihiin, in diinta lagu adkaado, in la dadaalo, in acmaasha laga faa'iidaysta, inta badan lagu dhiirigeliyo. Jazaaka Allahu khayr. Si gaar ah Rays TV annagoo ka soconno maanta barnaamijkan gaarka ah kusoo xulanay inaad dadka aad ugu faa'iidaysan, waa kuu mahad celinaynaa. Daawashayaasheena iyagu su-aalaha ayna soo weydiiyeen sidaad ugu jawaabtay waa kaaga mahad celinayna, iyagana waa filaya inay ka faa'iidaysteen. Si guudna barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay.
Khayr.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus.
Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.